War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu xilligan gargaraacayo albaabo aanan la garaacin, ka gadaal markii saraakiishii lagu yaqaanay dagaalka iyo sidoo kale fowdooyinka ayagana bilaabi jiray uu hadda isku dayayo inuu u bilaabo fowdo ama dagaal iyo sidoo kale qalalaasi ka dhaca magaalada caasimadda Muqdisho. Sani Cabdulla Gaab oo ah sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamiyana guutada saddexaad ee qeybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 14-ka Abriil, ayaana xalay waxaa la duldhigay ciidamo xooggan oo ka tirsan Gorgor, iyadoona halkaasi uu ka dhici rabay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidankan oo wato Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi loogu diray. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay sargaalkan iyo sidoo kale hogaanka sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, midaasi oo ugu dambeyntii la sheegay in la amray in asaga dhanba lasoo afjaro. Balse sargaalkan oo wata ciidamo aad u fara badan ayaa qotay dhufaysyo waaweyn, asagoona sidoo kale galay difaacu nafsi, markaasna la amray in ciidanka ay halkaasi ay ku sugnaadaan. Halka la isku hayo waa qayb ka mid a gobolka Banaadir, degmada Kaaraan, halka lagu magacaabo Geetimir, saldhig ku yaala oo halkaasi uu degan yahay sargaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxaad u muudaa inuu bilaabayo dagaal asaga oo garwadeen oo ka yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaabad moodaa asagu inuu bilaabayo markan arrintii laga celcelinayay saraakiisha iyo sidoo kale mucaaradka oo lalahaa waa inaad ka joogtaan arrintan, dalkaadna qalalaase gelin, magaalada Muqdisho uusan dagaal ka bilaaban. Balse hadda waxaabaad moodaa askartan in la daadaansanayo oo ayaga laga raadinayo dagaal in ay bilaabaan. Sargaalkan ayaa lagu amray inuu wareejiyo hubka, waxaana laga cabsi qabaa amaba maalmaha soo socda ay suurtagal ay tahay inuu ku biiro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, midaasi culays xoogan ku noqon doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa. Sargaalkan ayaana saacado kooban waxaa u suurto gashay inuu xirto wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaana keentay culays xoogan oo dhinaca amniga oo saacado kooban ka dhacay halkaasi uu degan yahay sargaalkan lagu magacaabo Sani Cabdulla Gaab. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Muuqaalka la garay qaybta hoose kumtiga aragtida nugulada channelka subscribe si inuu soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa moodaa inuu garaacayo albaabo ay adag tahay in la garaaco ama aysan suurtagal ahayn haddii la garaaco oo la furana ka dhalan karto khatar weyn. Saraakiisha lagu yaqaanay madashii la magac baxday Badbaado Qaran ama golihii Badbaado Qaran, ciidankii asaasayeen hogaaminayey qaar ka mid a ayaa hadda waxa ay muujinayaan saluug weyn oo ay ka qabaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wax iska caadiya marka uu dhammaado muddaxileedka sharciga ah ee madaxweyne kaste markaasi kursiga fadhiya in xubno badan oo saaxiibadiisa garab taagan 4ta sano ee muddaxileedka sharciga oo haystana u muujinaya inay garabkiisa taagnaa doonaan, naf iyo maalna ay duldhigi doonaan, marka muddaxileedkeeda uu gabagaboobo inay bilaabaan dib u gurasho iyo sidoo kale saluug ay ka muujinayaan markaasi xukuumaddaada. Saraakiil badan ayaa laga cabsi qabaa inay ku biiraan ciidanka ay mucaaradku aas-aasayaan, sida aan xogta ku helnay ee lagu magacaabo Badbaado Qaran 2. Mucaaradka ayaana waxay sheegeen haddii ay dhammaato 15-ka May, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo doorasho uu qabo waayo, inay ayagana ay asaasi doonaan ciidamo Badbaado Qaran 2 ay ugu magac dareen, magaalada Muqdisho gudaheedana ay saldhigyo ay kasii doonaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay gacanta ay qaban doonaan. Haddaba maxaa cusub? Marka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay taagtaag saacada qaatay ka gadaal markii saldhig ku yaala degmada Gubadley ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale qayb ka mid a degmada Kaaraan ay isku hor fadhiisteen ciidamo oo wato sargaal lagu magacaabo Sani Cabdulle. Sargaalkan waa taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 12aad ee 14-ka Abriil ee fadhigoodu yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Muqdisho ayuu soo galay ka gadaal markii khilaaf xoogan oo soo kala dhex gala asaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markuu soo galay magaalada caasimadda Muqdisho, waxaa lagu amray in lasoo qabto asaga dhanba oo lasoo afjaro, maadaama si weyn looga shakisanay bilooyinka lasoo dhaafay. Ciidankii asaga hogaaminayana dhammaantood tababaro loo diray, qaarna ciidamo kale lagu kala daray oo sargaalkan la doonayay in meel cidlaa lasoo taago. Arrintaas ayuu fahmay, wuxuuna kasoo tegay Shabeellada Dhexe halkii uu maamulayay, Muqdisho ayuu yimaaday. Saldhig lagu magacaabo Geetimir oo ku yaala gobolka Banaadir ayuu degay, iyadoona halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor la duldhigay, laguna amray inuu soo wareejiyey ciidamada yarka iyo sidoo kale hubka u hayo. Wuxuu sheegay inuusan isdhiibi doonin, isna difaaci doono, balse arrinta ayaa gashay waawaan, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga oo arrintan soo farageliyay qadka taleefonkana Oo kula hadlay Sani Cabdulle, balse uu ka biyo diiday ama uu u sheegay inuu amarkaasi u qaato. Kadibna waxaa loo diray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute ayaa loo diray, iyadoona ugu dambeyntii lagu guuleystay in xaalka la qaboojiyo, balse weli waxaa isul fadhiya ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidamada wata Sani Cabdulle. Sani Cabdulle waxaa loo sheegay in mar kastaba aan la cafi doonin, iyadoona ay xaaladdu cirka isku sii shareeri doonto haddii Sani Cabdulle loo sheego inaan la cafi doonin, taas oo suurtagal tahay in ciidankiisa iyo asagaba ay ku biiraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, qalalaasana oo halkaasi uu ka bilowdo. Wixii warara ee dhammaan warbixintan kusoo kora wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.
Bismillaah. War-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha la wadaagayaa xog ku saabsan horumarka iyo diyaargarowga doorashooyinka Koonfur Galbeed, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qaybinta kaararka dadweynaha, astaynta goobaha codbixinta, qaadashada iyo tababarada shaqaalaha ku-meelgaarka ee maalinta doorashada, soo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, soo gudbinta liiska wakiilada ururada iyo goobaha codbixinta maalinta doorashada, aqoonsiinta iyo tababarista korjoogtada gudaha haddii ay noqon lahaayeen bulshada rayidka, warbaahinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Haddaba guddigu waxa uu caddeynayaa in jadwalkii doorashada Koonfur Galbeed waxba iska bedelin, sidii aan horey u iclaaminayna uu yahay 28-ka bisha afaraad 2026. Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa taariikhda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo doorashada golaha deegaanka Waqooyi Bari. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha afaraad 2000 sanadka 2026, shir ay yeesheen dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, loogana doodayay qorshaha dhammaystirka iyo qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Waqooyi Bari, iyadoo la tix raacayo si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Waxa uu guddiga horey u iclaamiyey bishii Febraayo 2deeda in bilowga wejiga labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada la galayo. Waxaanu ku wargelinayaa dhammaan ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Waqooyi Bari. Taariikhda la qabanayo doorashooyinka oo kale ah: qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle 13-ka bisha shanaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, 30-ka bisha lixaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la qaban doonaa 30-ka bisha Juun 2026, maadaama dowlad goboleedka Waqooyi Bari u dhisan yahay maamul dhammaystiran oo leh golayaasha wakiilada iyo xukuumadda. Haddaba dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lagu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay ku kala biiraan ururada siyaasadeed si ay ugu tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo. Sidoo kale ururada siyaasadda waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan soo gudbinta liisaska musharaxiinta golaha wakiilada, degmooyinka iyo wakiilada ururada ee goobaha doorashooyinka. Wabilaahi towfiiq.